Calankii mataqaanaa buluugga ay soo ceshato oo sharaftii iyo karaamadii dowladnimo la soo cesho oo qabkii iyo quruxdii dowladnimo la soo cesho, kuwaasaa diidan maanta, kuwaas ayaa diidan. Waa ku salaama walaashay Xaawo Axmed iyo walaashay Shifa, wada salaama kulligiin. Ramadaan kariima idin leeyahay. Alxamdulilah, waxaan sugaynaa salaadda, waa suxuran, alxamdulilah. Maalintiina xoogaa waa waxaa waaye enerjigaa yar, si hadda loo hadlayo maalinta looma hadli karo, enerjigaa aada u yar. Marka dhashii gumeysiga ayaa halkaa taagan. Tusaale idiin sheegaa maanta, Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaarsheeyo, Ilaaha idinku dhaarsheeyo. Tusaalahaas haddaan idiin sheegahay, bal idinku macnaysta. Waa ayo maanta ninka Soomaaliga ah ee raba dalka in la kala gooyo? Yaa sheegi kara maanta in Soomaali la kala gooyo? Soomaali iyadaaba shan qeybood gumaysiga u qeybshee. Shirkii Germany ka dhacay, shirkii Berlin, walaashay Shafaan Nuur ku salaama, shirkii lagu qabtay Berlin 1884-tii ee gumaysiga uu Afrika ku qeybsanayay, Soomaali dhibaatadan kala kulna waa arkaysaano. Dhulkaas weyne Soomaali Galbeed iyo NFD yaa naga go'ay, Jabuutina goorda bay naga go'day. Labaa soo hartay, labadii soo hartay, Ilaahaa idinku dhaarshee, ninka u ololeyha ama kooxda u ololeyhaysa maanta Soomaali in labadaas la kala gooya, ka warrama, ma dhihi karnaa waa muwaadin? Sow ma ahan dhashii gumaysiga? Soo maahan kuwii gumaysigu ay ka tageen, ugxantii gumaysiga ay noo aaseen? Sow dhashoodii maaha? Inaan inta media soo fadhiisto wuxuu leeyahay Somaliland waa gooyhaynaa. Suldaan Hooliyo kalea ku jira iyo kooxda uu wato, jamiicada uu wato oo la yidhaahda jamiicada Reer Owqandi la Reer Owqandi. Berigii hore waxaa jiri jiray Xamar, qofku joogi jiraa yaqaanee, niman wadaadda ahoo wadaadada hadda wadaadadu wadaado fiicanna waa jiraan, wadaaddo xunna waa jireen, moogtahay. Niman wadaaddo ahoo magaca suufiyada sheegta oon suufiyada ahayn. Suufiyadu waxay ahaayeen culamo meel degan, dadka diinta barta oo shareecada laga barto oo dhaqanka laga barto oo axaadiista laga barto oo axkaamta laga barto oo dadka tarbiyaysi ahaan jiray culamada dariiqada. Waana soo halgameeno dadkii xornimada soo gaarsiiyey. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanba dariiqo waay, suufiya u ahay, dadkii soo halgamay xornimada usoo halgantay kamid ahaayeen. Marka culimo waxaa soo baxday goor dambe soo baxday, qandi wata oo iska wata qandi oo wareegaya xaafadaha wareegaya oo dhahay a ishaara kuga arka, a intaasaad mataqaanaa gurigaaga shimbiraa soo furay, a shimbirkaas waa balaayo, haddaan laga xoolo qalan waa dhibaato. Qandigaasoo wataa xoogaa silibka iyo xoogaa lacagta la sii wax oo ku shuba iska wareegaya. Reer ow qandilay kuwa saasoo kale ah waa kuwa maanta Hargeysa jooga waayo. Hooley iyo kuwa lamida iyo kooxda uu wato waa kuwaas hadda qandiga watoo meelaha wareegayo iigu shub ah. Wax dana ay dowladnimo iyo midnimo iyo qarannimo iyo wanaag ay ka rabaan ma jirtee, waxay rabaan maalintaas yarta ay wareegayaan kasta yaroo la siiyo. Nimankaas waqooyiga beedegan annagu waxaan moodayba niman ad adagoo khatarahoo siyaasiyiinahoo bela ka dhacdaa moodayna, laakiin waxaa fayday oo bannaanka ka keenay oo fayday oo bannaanka u soo baxshay intaan ummad kale la gaarinba. Kheyr Allah siiyey gabadheena yartaa Raxmo Yar iyo Fahiimo Quunjo iyo dad lamida ah. Horta 33dii sano dee qaran baynu nahay, qaran bannaanka soo dhigtay. Qaranka waxau hoos galay Suldaan Hooley iyo wax lamida inay miciin bitaan. Ya 33dii sano qaran baan ya dee qaran baynu nahay oo qaran calan gaara leenahay oo ahayd, annagu ma garan karnay, afkaas ma dhihi karnay. Waxay noqotay Suldaan Hooley iyo Irir Samaale inuu qaran kusoo dhammaado. Labadaas gabdhood waxaan leeyahay waa ducaysantihiin. Waxaa kaloo duco kale u duceeyaha waxay tahay Maanta dekadii Berbera waa dekad Irir Samaale. Waa dekadii dadkii masaakiinta ahaa ee ka soo qaxay Yaman ee maraakiibta saarnaa loo diiday inay soo degtaan, loo diiday. Irir Samaalaha la sheegaayo dadkaasaa ku jira, ma garateen? Dekadii laga diiday in lagu soo dejiyo saaka waxay gaartay in la yihahdo dekadda Irir Samaale iskale, dekadda Irir Samaale yaa iskale. Waxaasoo dhan waxaan u abaal celihaynaa gabdhaheenaas yaryar ee Fahiimo Quunji iyo gabadhaas yartaa Raxmo Yar iyo yaan waxaa le idinkaa u sababa heerkaas inaad gaarsiisaan, idinkaa u sababa guusha la gaarana gabdhahaas yaryaraa iskale. Maasha Allah, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Waa u duceynaynaa gabdhahaas iyo dhammaan akhyaarta kale ee sharafta leh ee reer SSC meel kastay joogaan. Marka dekadiina waxay noqotay dekad oo Irir Samaali noqotay. Wixii oo dhan dowladnimadii iyo qaranaan nahay iyo waa goosano iyo caanlaan leenahay iyo jamhuuriyadaan nahay iyo iskala soo teg. Taas horta waa meeshaas. Baashi waxay ag fadhidaa hooy inuu yidhaahdo dhac waa dhammaatay. Haddeertaana suum gala, intuu suum ku yaqaano weligiis muu suum geli jira? Maba yaqaano suum, dhegtuu ka maqla. Wuxuu yaxtaa suum ma yaqaan, dhegtaas ka maqla. Suumkaan gelaynaa, ergeygii baa ila soo hadlay, waxa waaye shirka jimcada dhacaya yaan suum ugu qaybgelaynaa, walaalaheen xuquuqdooda waa siinay, dhac waa dhammaatay. Saasaad mataqaanaa aad idinku aqoonsaday. Cajaa'ib, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. War nimanku wax ma fahmaan miya? Nimankaa Isaaq war in wax ma fahmaan miya? Baashu saas u sahlan. Zoomka hooley may hadda ku soo aruurtay aqoonsigii meel kasta laga raadinaya waxay ku soo aruurtay hooley inuu Zoom soo galay ku soo aruurtay. Cajaa'ib wallahi, waa yaable, waa yaable, waa la yaaba. Mid kalaan rabaa inay shacabka Soomaaliyeed ay xasuustaan rabaa. Waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaa kii wax ku tarana waa og tahay, kii aan wax ku tarin ee noloshaada nacabee raba inuu kula goyana waxaa waaye inaad dadku inay kala bartaan yaa la rabaa. Maalintii wuxuu yidhi qofkii maalintan dhib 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 qofka uu haysto, qofkii gacan qabta ayaa horta qofkaas walaalkiis ah, gaal iyo muslim wuxuu raba ahaado. Maalintii dhibaato aad ku jirtid, qofkii dhibaatada kaa saara ayaa horta dadka ugu xiga, muslim ha ahaado, gaal ahaado. Waxaa iga keenaya arrintaas iyadaa waxay tahay labada dowladood ee Eritrea iyo Jabuuti, labadaas dal dhaqaalaheena ku baxay, weliba ha usii badnaatee Jabuuti, ilaa ay xornimada ka gaaraan miisaaniyadda dalka Soomaaliya ayaa lagu kabi jiray miisaaniyaddooda. Mushaar ha noqoto, ciidan ha noqoto, dibudhis ha noqoto, xoreyn ha noqoto, wax walba ha noqoto, ilaa ay ka xoroobaan, ay calan ka qaataan oo ilaa ay ka istaagaan oo dowladnimadu istaagto. Xataa ciidamaha meesha la geeyey, ciidamo ayaa xataa meesha la geeyey oo ammaanka suga, dowladda wax ka dhisa, adkeeya, ilaasha baarlamaanka, xukuumadda kulli ilaasha. Dhaqaalihii Soomaaliya halkaasuu naga gala. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka dhisatay safaarad, waxay ka dhisatay bangiga ganacsiga, waxay ka dhisatay bangiga keydka Soomaaliyeed, waxay ka dhisatay xarun wasaaradda maaliyadda leedahay, waxay ka dhisatay madaxtooye ay madaxda Soomaaliya markay xagga tagaan ay ku nastaan, ay ku degaan. Xarumo badan oo waaweyn ayay dowladda Soomaaliya maalgelisay oo ay dhistay. Waxaasoo idil waxaa loo gacan qabahaya waxay ahayd inay tahay Jabuuti dal Soomaaliyeed oo walaalaha nagi ah, oo nala dhiiga, oo Soomaali nala ah, oo muslim nala ah, oo nala dhashay, oo walaalkeen ah, oo dhaqan iyo af iyo caqiida iyo wax walba wadaaga, dad Soomaaliyeed calaasha waa qabiil Soomaali ka mid ahoo maaragtay dowladaho ay ahaayeen, abtirsiinkooda uu yahay Soomaali. Waxay nooga abaal gudday Jabuuti, abaalkaas aan u galnay waxay nooga abaal gudday Soomaaliya. Maanta waa arkaysaa dhibaatada Soomaali haysato, lugooyada haysato, isku dirka, dhibaatada, kala gadka, balaayada sukeenkooda, In waxa dhan cudurka Soomaaliya haystaa waxaa waa Jabuuti. Bal taas ogaada Soomaaliya. Eritrea iyadoo jabhada oo EPLF la dhihi jiray, Eritrean People Liberation Front la dhihi jiray, ayay Xamar joogay. Siyaas ee Furqahan laftigiisa Xamar uu joogay. Xaruntooda waxay ku tilay Yaaqshiid Silig. Weli dhulka siliga weli waa sidii u oday, inkastoo la degan yahay oo guryihii loo dhisay jabhadda loo dhisay dadaa weli degan, laakiin aahaartii siligga weli waa ku wareegsan yahay. Yaaqshiid ayay deganaa jireen. Halkaas waxay ku hayan xero tababar iyo saldhig iyo mataqaanaa meel keed hubka loo dhigo, guryo ay seexdaan madaxda sida Isaias Afwerki iyo saraakiisha kale ay seexdaan. Waa soo gacan qabanay, waa la soo gudbiyey, dhulkooday galeen, hubaa laga dabageeyey, saas laga dabageeyey. Si fiicanay dowladda Soomaliya usoo gacan qabatay, inkastoo nooga bixin dhaqaalaha Jabuuti nooga baxay dhaqaale lamida, inkastoo Eritrea aysan gelin, laakiin magangelyo iyo hub iyo rasaas iyo dhan walba waa ka taakuleen. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, wallaahina been idiin sheegeen, baasaboorka uu ku dhoofi jiray Soomaaliya u ahay. Mar dhaweeyo iska bedelay markii dowladdiisa u dhistay, ay calan qaateen oo ay xornimo qaateen oo ay baasaboor cusub qaateen, ayuu wuxuu qaatay baasaboorka Eritrea qaatay. Inta ka horreysa baasaboorku dibadaha ku aado baasaboor diblomaasi oo Soomaaliya u ahay oo dowladda ay siisay. Madaxweynahaas Jabuuti ee madaxweynahaas Eritrea, iska dhaaf mas-uul Soomaaliyeeda, qof Soomaaliya oo caadiyo shacaba hadduu Eritrea dhexdeeda soo dhex lugaha uu ku arko, intuu gaariga istaago salaama, markaasuu xabad gashaa, markaasuu leeyahay: "Soomaaliya ma iloobi karo walaalahay se ii gacan qabteen iyo wanaagga ayna tireen." Abaalkii weli loo hayaa. Dad Soomaaliyeed oo ku nool Eritrea ku nool, mar wariyaal ay wareysteen, waxay sheegeen inay ugu nool yihiin Eritrea, ugu nool yihiin sida muwaadinka Soomaaliyeed oo aysan cidi aysan mataqaanaa faragelin oo aan la dhibin oo la qashaadin, si sharaf leh ay ugu nool yihiin dhan walbana. Ninkaas odaga ah Isaias Afwerki, dowlad kastoo timaada oo Soomaaliya wuxuu jecel yahay inuu garab istaago, abaalka shalay loo galay inuu gudo. Iska dhaaf dhibaato uu noo geystay iyo isku dir oo isu keena dira ama uu hub isu keen dhibo. Kan maanta aan ka kacsan ka kici laanahay oo aan mataqaanaa muxuu ahay dowladnimada Soomaaliya kaga adkaan la'dahay oo midnimadii Soomaaliyeed mataqaanaa raba inuu kala geeyo oo colaad iyo qabiil iyo belo iyo fidno ka shaqeyhaya, waa nin Soomaaliya ee nala dhashay, ee aan shalay gacan qabanay, ee maanta dowlad ka dhignay, ee dhaqaalaheena ku baxay, ee aan garab istaagnayn oo intaa aan waardiyahin. Wax allaale wixii dhul ah ay dowladda Soomaaliyeed ay ku lahayd Jabuuti ku lahayd na waa qaateen, waa gateen. Bangigii ganacsiga iyo bangigii mataqaanaa keydka Soomaaliyeed, labadii faraac oo Jabuuti ku tiilay, hantidii taalay in Cumar Geellaa ku tegay naagtiisi. Dhulalkii wasaaradda maaliyadda iyo dhulalkii martida ay meesha lagu lahay iyo xarumihii dowladda meesha ku yiilay oo magaca Soomaaliyeed iska lahaayeen cagtaa la marshay. Waxaa u soo dhigtay oo laga gaaray, wallaahina beenin sheegay, safaaradda Soomaaliya ay ku tiri Addis Ababa oo dhulka anagu aan leenahay yay damceen inay gataan, markaasaa laga gaaray. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyey, labadaas nin ma noo siman yihiin? Ninna waa gaal oo waa Kristan, ogaada. Dhalinyana wuxuu ka yimid Eritrea wa. Midna waa Soomaali nala dhashay oo sheeganaya Muslim, haddana sheegahaya, haddana Soomaali nala sheegahaya. Ka warrama Soomaaliya, ilahay idinku dhaashay, yaa maanta abaan lagu leh? Berri haddaan ka kabsanno oo middaan aan ka raysanno oo aan iska raacno oo ay midnimada Soomaaliya soo noqoto oo wadajirka Soomaaliya soo noqoto oo dowlad Soomaaliyeed xoog leh ay noo dhalato, Ilaaha idinku dhaashay, yaa abaan lagu leh maanta Eritrea iyo Jabuuti? In la isweydiiyo u baahan. Marka annaga shacabka reer Jabuuti wax dhibaata uma qabno oo ayagaaba dulmanoo la haystaa, iyagaa dulman oo la haystaahoo dhiban oo gumaysi ku jira, lagu qasbaayo caanaha wiilkeyga keena cab, beriiska gabadheeda keenta adiga cab, Ganacsi kastana ilmihiisa iyo naagihiisa ka mas-uula. Qof kale Jabuutiyaan wax keeni karaa ma jirto. Dalkii dhaqaalihiisa isaa qaatay. Wuxuu anaga lagu dumiyahay waa lacagta Jabuuti. Shaqaalihiisaa mushaar la-aan iyo gaajo haysa, ciidankiisaa gaajaysan, dhaqaalihii soo galana Soomaaliya uu talagalay inuu ku baaba'sho. Maanta wuxuu maraa in jaadka la keena Soomaaliya uu sheer ka noqdo oo $170,000 bil kasta, maalin kasta loo shubo, 3 milyan iyo abaaf aa loo shubo. In Cumar Geelle wiilkiisa ayaa halkaas ka qaataa. Haddana gabadhiyaaba joogto oo ka qaadatay 3 milyan bil walba oo dollar. Ilaahay ku dhaashay ka warramo, Ilaahay ku dhaashay ka warramo. Yaa abaan lagu leh marka Soomaaliya? Yaa abaan lagu leh Eritrea iyo Jabuuti maanta? Yaa xigaalo noo ah? Yaan wanaag iyo walaalnimo u haynaa? Ninkii annaga na jecel oo wanaaggeena jecel, horumarkeena jecel ayaa anugu abaal u haynaa. Eritrean maanta abaal u haynaa, bel iyo sheegbel. Walaalaha Jabuuti ayagaa maanta nooga sokeeya, waayo afkood iyo indikood baa ka nabad galnay. Diyaarna wuxuu u yahay wax walban ugu baahan inuu noo qabto. Dow ciidan noo tababaraya, ciidan u geysan waa noo tababara, huba noo soo siiya. Inay Soomaali istaagto, xoog yeelato oo ay Soomaali soo noqoto oon garabkiisa istaagno ayuu raalli ka yahay. Wallaahi inaan been idiin sheegin, IGAD markuu ka baxayay Isaias Afwerki, dan asagoo uu leeyahay iyo dhibaato asaga lagu wado ugama bixina. Wuxuu uga baxay IGAD markii uu arkay IGAD inay dulminayso Soomaaliya, dulminayso, asagana uu keli ka naqday oo nimankii Meles Zenawi ee ahaa, mataqaana TPLF ta ahaa, iyo Kenya iyo Jabuuti isu keena bahaysteen inayna dunshaan, asagiina laga cod badiyey oo gees lagu xiray. Markuu arkay oo awooddii mataqaana IGAD lagu tagrifalayo ou arkay, iyo wuxuu haddiiba cadaalad daradan IGAD ay tahay, anigu waa ka baxay. Intaasoo sano ka maqnay IGAD. Wuxuu uga maqnay calaashan dhibaatada Soomaaliya uga haya darteed inuu ku fiirsan kari waayo runtii, waxna ka qaban karin, waxna uusan ka qaban karin. Taasaa keentay wallahi inuu IGAD uga baxo anaga Soomaaliya darteen, dhibka lagu hayo Soomaali. Ninna wuxuu ka shaqeeyahaa dhibaatadeena uu ka shaqeeya, ninna dhibkeena uu ka shaqeeyaha. Ka warramo inuu isku keeno diro, inuu hub isku keeno soo dhiibo, inuu gobob gobob ku diro. Waxaan maqlayaa maanta iyo shalay, waxaan maqlaya labadaba hub iyo rasaas inuu soo dhiibay in Cumar Geelle, sideed baabuuro xamuula inay soo dhaafeen, mataqaanaa xuduudka soo dhaafeen, lowcado soo dhaafeen, soo gudbeen, Berbere yimaadeen, saad kale ay ka qaadeen, haddana usoo socdaan dhinaca Laascaanood yaan maqlaynaa. Bal intuu ka odeeyey lahaa oo oday Soomaaliyeed noqon lahaa oo colaaddaas uu damin lahaa, ayuu wuxuu ka shaqeynaa maanta in Soomaaliya isdisho, hub isugu dhiibaa. Ka warrama. Wallaahi inaan been idiin sheegin, nimankaas waqooyi galbeed jooga xataa abaal uma hayo asagu. In laysdila usoo rabo ka shaqeeya, wax kale wax dhan kale kama laha. Haddii abaal oo u haayo, wuxuu u ol olayn lahaa in mataqaanaa aqoonsi u raadi lahaa, xataa asaa u raadi lahaa aqoonsi, laakiin u raadi maayo, ma rabiyo, ma rabo. Wuxuu rabaa inay saas Soomaali ahaato, tabar aysan yeelan, dowlad aysan noqon, asagu ku dhex shaqaysto, matooro keensado, korontada asagoo shido. Lacagta hadda maanta Muqdisho korontada ka shaqeynaysa BECO asaa sheerku weyn, asaa iskale. Lacagta usoo xareysaa waa lacagtiisa. Korontada maanta Muqdisho ka furan, ka shidan eed arkaysaan, shirkadda BECO 80% asaa iskale, saamiga 20-aa ganacsata leeyahay. Ka warrama, ka warrama Soomaaliya. Marka waxaa weeye, Soomaaliya waa inay ogaataa cadowgeeda iyo kan jecel ee wanaaggeeda raba iyo kan cadowgeeda oo aan rabin inay noolaato. Dadku inay kala bartaan rabaa. Waxaa la rabaa dadku inay kala bartaan kuwii shalay gumaysiga u doodayey eedhaha iyo xornimo ma rabno, Talyaaniga hana xakumo, iyo kuwii shalay u dagaalamayay in gumaysiga Talyaaniga la iska xoreeyo na inaad kala bartaan idinka rabaa. Waxaa shacabka Soomaliya laga rabaa Daraawiishtii shalay u dagaalamaysay ee Ingiriiska la dagaalamaysay ee gobolladaas waqooyi ka xoreysay iyo kuwii shalay Ingiriiska u jaajuusaayey ee badda markay ka soo dego Ingiriiska Kursiga ku soo qaadaya, soo xamaalaya, soo qaadaya, garbaha ku soo qaadaya, inaan mataqaana gaalkaas Ingiriiska biyuhu aysan taaban. Yaa in la kala gartaa loo baahanya, in la kala garto ayaa loo baahanya. Waxa maanta naqasayo waa kuwii shalay gumaysigu noo abuuray, ama ha ka yimaado xilligii Daraawiish Ingiriiskii ha noo abuuro, ama Talyaanigii 60kii baxay ha noo abuuro. Kuwa maanta taagan, meel kasta taagan, ee qayla dhaamihaya, ee midnimo Soomaaliya diidan, ee ka shaqeeya Soomaaliya inay kala go'do, ee dhibaatada ku wada, ee qabiil qabiil u kala furaya, ee magaca Soomaaliya inuu luma raba, waa kuwaasi. Ogaada Soomaaliya, inaad barataan, ogaada inaad taariikhda dib u fiirisaan oo aad ogaataan shalay xorriyaddii Soomaaliya sida lagu helay iyo sidii Soomaali ay cadow u lahayd oo dhulkoodii loo kala geeyey. Khasaarihii gumaysiga Afrika soo galay 1884-tii, shirkii Baarliin Afrika lagu qaybsaday, dhibka ugu weyn aniguna gaarsiiyey, dhibaatada ugu weyn aniguna gaarsiiye oo waa kuwaas dhulkeena kala maqan. Soomaali Galbeeda ka mid a dhulkaad aragteen oo Soomaali Galbeeda oo intaas la ego, Soomaali la eg, waa naga maqan yahay. Gumaysigaa u sababa. NFD aad dhulkaas Mandheera ilaa iyo Gaarisa, dhulkaas arkaysaan, Wajeer, waa dhul Soomaaliyeed, gumaysigaa naga gooyey. Waxaa weeye waa cadaawaddii uu gumaysigu Soomaaliya uu ogaaday inay yihiin dad karti leh, awood leh, aan loo adkeysan karin in la kala qaybiyo maahane, saasana loo kala jarjaraa. Weli gumaysiga ma bixin. Inta aan u dhiga nugan lahay, inta ay joogaan tabcanayaal gumaysiga u shaqeeya ay joogaan, annaguna aan fiirsanayno oo aan leenahay waa ina adeerkay, oo aan leenahay waa walaalkay, oo aan qabiil ku difaacayno, u malay maayo inaan horumar gaarayno. Laakiin waxaa horumar lagu gaari karaa, sida aan qiyaasayo, markii aad qabatid walaalka oo shisheeye kalkaal ah ama gumaysi u adeegaya, inaad tiraa ka joog. Haddaad diididna, ummadda aad tustid ninkaas waa walaalkay, gumaysigu u shaqeeyaa, waa qaa'in, waa tuug, ilaa aad awoodid inaad ta xabad soo qaadatid, madaxa ku dhufatid. Waayo hadduu dalka kaa qarriba oo midnimada Soomaaliyed kaa qarriba oo uu u taagan yahay inuu Soomaaliya isku diro oo qabiil qabiil raba inuu isugu diro oo shalay meesha laga soo kacay inuu noo ceshan raba, waa in laysa qabtaa kaasoo kale. Waa inaan qabiil ku difaacin, waa inaan dhihin waa in adeerkay, waa inaan dhihin waa walaalkay, waa inaan dhihin waa reer hebel, waa jufada, waa inaan dhihin. Taasaa la rabaa Soomaaliya inay ka qabaysato. War iska daaya qabiilka. War walaalayaalo, midnimada Soomaaliya adkeeya, oo kan cadowgaana aan meel iska soo wada jeesano, iska qabanno, oo aan farta ku fiiqno kan dhibaatadooda cidduu raba ahaado. War aniga kan ila dhasha hadduu yahay fartaan ku fiiqaa, qofan u aabiyeelay lama arko. Mid kaloo aqaana hadduu yahay fartaan ku fiiqaa. Midka xun waxaa la rabaa inaadan dhihin waa in adeerka, inaad dhihin kan xun, waa inaad tidhaahdaa waa xun yahay, u sheegtaa shacabka, u sheegtaa oo aad tidhaahdaa Soomaaliya iska ilaalisha ninkaas, waa reer hebel, anigoo xiga qaraabaan nahay, waa qaa'in, waa tuug, gumaysiga u shaqeeya, inaad tirahdaa lagaa rabaa. Markaasaan wanaag gaari lahaa Soomaaliya. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurdo caafimaad, Ramadaan kariim, Ramadaan barwaaqaysan oo roob leh oo raxmad leh Ilaahayna siiye. Ilaah waa mahaddaa Rabbi raxmaano. Ilaahu Soomaaliya isu keen, Ilaahu midnimada Soomaaliya adkey, Ilaahu cadowga ummadda Soomaaliyeed naga qabo. Ilaah waa bil Ramadaane, ducadeena aqbal Rabbiyo. Ilaah wixii Soomaali dhibaya geeska gees, Ilaah dalkeena Soom noo miday. Ilaahayow cadowga aan leena naga qabo, kan gudaha iyo kan dibaddaba Rabbiyow naga qabo, adaa awood lehe, Ilaahu naga qabo. Ilaahayow cudurkan qabiilkaa Ilaahu naga suuli. Ilaahu Soomaalinimo, qof walba inay tirahdo Soomaalinima ideeqda, oo Soomaalinimadaas mataqaana aan ku walaalowno iyo shareecada Islaamka. Ilaahayow Rabbiyow raxmaan noo aqbal. Waa bishaan bil Ramadaan waaye. Ilaahu Soomaaliya quluubtooda isu keen. Ilaahayow sida aan bishaan Ramadaanka aan ugu midaysan nahay, soonkeeda maalintii ay dhalatay Soomaali ay ku wada soontay oo aan tafaraaruq jirin, Rabbiyow noogu adkee, Ilaahu noogu adkee. Ilaahu Rabbiyow tafaraaruq dhexdeena ka saar. Ilaahu midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed Rabbiyow noo xooji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan waasan akhyaarta dhammaantiin. Ala sheergareeyo codsi waxaa ina sheergaraysaan intaas uun igu caawima, ala sheergareeyo.